Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la isku dayo dadka in la jahwareeriyo, dadka reer Waqooyi Bari, waa mararka aadka laga arka weeye. Waxaan rabaa arrin baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Qoraalkan ayaa la baahiyey 2025 oo la diyaariyey sanadkii hore 2024. Baanka Adduunkaa bixiyey. Marka kabka waxaa weye Baanka Adduunka uu siinayay stateyada hadday tahay 2025 ka dhamaadka ku jira, waxaa la jaangooyey qoondadani 2024. Qoraalkii qoondadii markaa Baanka Adduunku siiyey stateyada 2024 ee 2024 uu bixiyey ee ku salaysanaa 2025 oo hadda dhammaadaba baa la soo qoray. Waxaa la stateka Waqooyi Bari waa laga rabaa. Waxaa la rabaa dadka caamaha, dadka aragtida dheer ee wax bartay way garanayaan oo meesha ku qorato aniga halkaan ka tusay way fahmayaan. 2024 state la yidhahdo Waqooyi Bari oo memberka federal stateka Soomaaliya ma jirin. Waxaa jira maamul kumeel gaara oo la yidhahdo SSC Khaatumo. Hadda fiiri, oo kumeel gaar ah oo aan state noqon, aan darajada stateka aan gaadhin, laakiin wuxuu ahaa kumeel gaar loo diyaargareynayay. Waxa weye haddii la kuuro yahay inuu state u gudbo. 30-kii bishii Julaay markii social agreementigii dadka reer Waqooyi ay wada galeen oo ay dastuur ku samaysteen oo ay dowlad ku dhisteen, maalintaa maalin ka horreysay oo dadka reer Waqooyi Bari ay dowlad ahaayeen ma jirto, ama ay dowladnimo sharciyeysan oo heer state oo dowladda federaalku ay aqoonsan tahay kale haystay ma jirto. Ma aha wax la jaangooyey 2025 intii stateka u dhismay Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaa weeye ilan waa in mogta farow loogu dhigaa maogtahay dadka caamaha oo dadka waxbartay ee aqoon-yahanka iyo waxaa weye expertska kuwa kale la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka sida dhow loo khaldi karo. Waxaan idiin xaqiijinayaa waraaqdani ama qoondadani waa 2024 baa la jaangooyey, waana qoondadii 2025 loogu talagalay. 2024 state Waqooyi Bari la yidhaahdo oo federaalka Soomaaliya member ka ahaa min jiro, waa may wey. Haddaba sidaa ula socdo, iminka maxaa imaanaysa? Waa 2026 weeye. Waxaan idinku bushaareynaya qoondada hadday tahay tani miisaaniyadda mabaaba, waa Bangiga Adduunka waxa weeye kabku bixiyo weye. 2026 miisaaniyaddeeda waa ku jirnaa, taas oo confirm weeye statekan Waqooyi Bari. Arrinta labaad, kabkan uu bixiyo Banka Adduunku iyaduna waynu ku jirnaa. Waxaa jira stateyadu waxay leeyihin code bay leeyihiin. Codeskaas waxa weeye waa afar number oo World Bankigu uu ku bixiyo deeqaha iyo kabka uu siiyo stateyada Soomaaliya. Afartii number waa haysanaa oo statekani leeyahay Waqooyi Bari. Ninkii aan xogta ahayna ha raadiyo, ha soo xaqiijiyo. Kabka uu 2024 bixiyey waa 2025. Kabka uu bixinayo 2025 ee 2026na waxa weeye statekani qayb buu ka yahay, waana ku jirnaa. Codekii stateyada ee afarta number ahana waa haysanaa. Taa intaa ogaataa weeye. Dadaalka xukuumaddani ay waxa weye samaysay markay kumeelgaarka ahayd iyo maanta oo ay waxa weeye kumeelgaarnimada ka baxdayba ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, dadaal yar ma sameyn, aad bay u dadaaleen. Dadka waa u shaqeeyeen, waa u dadaaleen. Anu xoogaal baana igama aha inaan dowladnimadeeda jecelahay, taasna waa alxamdulilah, waa ammaan weeye. Dadka qaar baa arkaa, war waa kii Cabaas Madani. War alxamdulilah haddaan laygu xamanayn siyaasadaha guracan ee deegaankan waxa weeye lidiga ku ah inaan waxa weeye aan la dhacsana, alxamdulilah. Haddiiba laygu dhaliilayo dowladdiisa Waqooyi Bari ayuu madaxa ku sitaayo, waxa weeye positivekeedu sheegaa, wax ka wanaagsan ma jirto. War maalin walba foosta laydigu soo riixay reer Waqooyi Bariyo. Dad baa jira camal aan ahayn Waqooyi Bari aan ahayn, waxaana keenaysaa saameynta statekan uu leeyahay. Haddii statekan dhismo, horena waa uu sheegay, dad badan oo hareeraha inaga xiga oo state sheeganaya waa burburayaan. Sababta waxa weye dadka dhulkan ku nool, dhulka ay ku nool yihiin iyo dad ahaanba waa dad si walba u dhisan wey, dhinac walba ka dhisan wey, dhulkooduna khayraad leeyahay. Dad badan oo waxa weeye aqoon-yahana oo waxgarada oo elite-kii Soomaaliyeedna ay ka soo baxeen. Waxaan idin xaqiijinaya markaa taas miisaaniyad taas wey. Arrin kalena waa idiin sheegaya. Guddoomiyaha guddida maaliyadda baarlamaanka dowladda dhexe Soomaaliya waa Xildhibaan Cabdi Qowdhan weeye, waa reer Waqooyi Bari weeye. Halka miisaaniyadda Soomaaliya guddoomiyaha qalinkiisa ku saxeexayo ee ugu dambeyn waa reer Waqooyi Bari weeye.
Wax aan Waqooyi Bari ku jirin oo aan qayb ka ahayna ma sii deynayo. Hadda fiiri, taa xataa moogta laga fikri maayo oo dadka caamaha ah ee ay ku shaqaysanayaan waxa weye dee kule mulaaxo iyo kuwan esanabta dadkay sawir kale muujinayaan, moogtahay. Laakiin annaga dadka runta u sheegayna, annaga meel kale iyo cid kale iyo meelo kale aan dhabarka naga soo taaban, si lilaahi ummaddeeda ugu shaqeeyaana. Runtii xaqadan cidna waxa weeye uga leexan mayno, iyadoo xaaladdu adag tahayo, xaalad adag gurcan lagu jiro maanto dowladdaynu hana qaadayna oo dadkeennu maanta ay midaysan yihiinna, cidna runta looga leexan maayo. Waxaa jirta, waxaa aada loogu soo celiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bayna aragtinahayo fulaan fulaano maxaa federaalka. War federaalka dowladda dhexe Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliyeed weeye. Isteedada iyadaa maamusha, dalka iyadaa maamusha. In badan waxaynu lahayn, in badan oynu ku celinaynay, maxaa dowladda dhexe inoo soo fiirin weyday? Stateka Waqooyi Bariyaa dhisay, miyaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisin? Miyaanu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhisin? Yaa meel mariyey? Yaa ka shaqeeyey transitionka aynu kasoo gudubnay ee kala guurkii? Yaa maamulayay? Miyaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulay? War wax badanna waa yimaadeen, wax badan waa ka socdaan. Deg deg waa camal shaydaan weeye. Kuwo iyagu dantooda ka dhex arki waaya federaalka yaanay idinku awrkicsan ay, yaan idinku awrkicsan, yaan marba narrative laydii abuurin. Kuwo meelay maraan waaye, wax kale maa. Qaar ba Xasan waxay u mucaaradayaan oo dowladda dhex u mucaaradayaan si ay isu fahmeen dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia, iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ba Xasan wax kale waan u mucaaradaya. Haddaad kuwa aad dhexdoo gashay ka war, oo kii guushaada diidanaa aad la garab noqotay ka war, oo marba uu narrative kuu abuuro, war waa dhibaato weeye. Wax iska shaandheeya. Dadka wax barta waan garanayaa oo iyagu way garanayaan. Dadka caamaha dadkaan wax u sharaxayo wey. Muuqaalkana gaarsiiyo oo meel walba ugu tuuro, meel walba dhex maray. Miisaaniyad baa lanaga reeb, kabka baa lanaga reeb, xitaa fiirin ma akhrin ma. Qaar baa xataa akhrinayo, way is indhatirayaan. Aqoon darro kama aha, waa ku xumays wey. Xukuumadda hadda joogta oo hogaamiya Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxay ku talaabsatay inay statekan iyo waxa weeye dowladda dhexe Soomaaliya aan loo dhexeen. Wayna dhacda. Dowladda dhexe mashaariic badan dhulka ay ka fulisana way jirtaa, kuwo badan oo inaga maqanna waa soo socdaan oo waa lagu howlanya. Rooba maalin laguma dhisin, wax walba maalin ku gaaro waa dhibaato wey. Midna ogaada, 30-kii Julaay ayaynu dowlad noqonnay, state ka mida federaalka Soomaaliya. Wixii hore wuxuu ahaatay kumeelgaadh iyo magaranaysaa, kumeelgaadh buu ahaa. Sharciyadda waa haystaa. 30-ka Julaay heshiiskii bulsho markii la saaxay, dastuurkii la sameeyey, calanka la sameeyey, dadka reer Maakhiri, reer Khaatumo ay ku heshiiyeen state la yidhahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Dadka taa ogaada, wixii hore o dhan kumeelgaadh baynahay. Anyways, hadda miisaaniyadda 2026 waa ku jirnaa. Kabka Baanka Adduunka koodhkii stateka Waqooyi Bari waa haysanaa, waa helaynaa. Xuquuq kasta oo stateyada kale ay helaanna waa helaynaa. Madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeena iyo guddoomiyaheena baarlamaanka iyo wasiiradeenna iyo dowladdeennuna waa shaqaynaysaa. War ha lagu dabafeelo oo madaxdeena aan la shaqeyno. Hadda Xamar waxaa ka socda guulo waaweyn dadka reer Waqooyi Bari aysan ogeyn oo annagu ognahay, kana hor dhici mayno, oo stateka Waqooyi Bari usoo kordhay. Hadda fiiri, dadna waxay ka shaqeynayaan weaknesska dowladda inay baahiyaan, qaarkood xiriirba ay dowladda ka hayaan oo cod kale u shaqeynayaan. Xaqiiq wey. War doorashadii dhammaatay, war lagu kala calaf qaad. War waxa weye ninkii Ilaahay u qoray baa Ilaahay u calfay baa ku guulaystay. War haddaad dowladnimada u taageerayso Waqooyi Bari, qofkaana wata hala taageerana. Adeerow, awalba horgal baad horgalmadaada ku ekow, awalba cadquurs baad qaadanaysa, cadquurskaaga ku ekow. Qofkii aan shaksi taageerayn, dowladnimo taageerayna, maanta stateka Waqooyi Bari madaxdiisa iyo stateka iyo shaqada socota uu taageersay. Wax badan baana soo socda. Garoonka diyaaradaha hadda waa la bilaabaya Laascaano, waddadii Buuhoodle Laascaano isku xidhistay waa la bilaabaya. Waxa weeye ka miisaaniyadoo gaara oo caasimadaha Waqooyi Bari lagu horumarinaya ayaa jidka kusoo jira. War ha loo waxa weye tooghayo, ha lagu dabafeelo madaxdeena oo fudeydka iyo hebel baa midka wiil yar baa marba narrative ku abuuraya. War adu ma cawaan baa taa? Miyaan wax kala shaandhayn karin? Wax kala shaandheeya, yaan marba narrative lagu abuuro. Insha Allah dadka reer Waqooyi Bari ee dowladnimadooda jecel waa salaamayaa. Dalka annagaa ku sugan, cid iga lex jeclo badan Waqooyi Bari ma jirto. Maalintii adkeyd ee xaaladdu adkeyd ee gurucneed, kuwa badanoo maanta isxabeebinayaan meelo kale joogeen, dad kale u shaqeynayeen. Maalintaa iyo maanta way kala duwanta. Aniga maalintaana meel bay taagana, maanta meel bay taagan tahay. Isuma mabdaa aaminsana kii baana ku taagana. Statekan Waqooyi Bari inuu dhismo, hana qaado, tanaado, cid kale wax ugu soo yeedhin taa weetaan doonaya weeye.
Danteedana maqaar ay ugu socdo oo meesha iga gasho ilaa mufutajir iga gasho inaan waxa weeye haddii la guray aan uga daba tago. Waana bolosiga ay ku shaqeynaya xukuumadda hadda jirta oo shaqo wanaagsan dadka reer Waqooyi Bari u haysa. Hadda madaxweynehina Xamar buu joogaa, intaas howlood buu qabtay, intaasoo guuleed buu keenay. Waxa weeye maalin walba waxaa isku dayaan been iyo walahwl la sameeya. Guuleysa muuqaalkaasi sheergareeya, meel dheer gaarsiiyey.